Bismillahi raxmaan iraxiim. Maantu ay tahay 10-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaan u soo istaagnay inaan cilaamino shirweynihii guud ee dhalinyarta Jibriil Abokor, inaanu iclaamino anigoo ah guddoomiyihii guddiga maxayde qabanqaabada ee shirweynaha dhalinyarta Jibriil Abokor. Waxaanu muddo soo wadnay maxayde 2 bilooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidaydii la soo shaqaysay, anigoo ah guddoomiyihii kumeel gaarkaa, guddidaydiina ay garbahayga taagan tahay muddada 2da bilooda. Markii aan rogrognay, waktigii aanu eegnay iyo shirku xilligu maxayde qabsoomayo ee ugu muhiimsan, waxaan anigu guddigii go'aansannay inaanu shirkaasi ka dhigno 30-ka bisha lixaad ayaanu isla go'aansannay. Waxaan cid walba u sheegaynaa oo dhalinyarta Jibriil Abokor ugu horeyso inuu shirkaasi inoogu dhici doono 30-ka bisha Maka Mukarama ee degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wixii noo qabsamay muddadaasi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir midhaha ka soo baxay ay noqdaan midho dhalinyarta Jibriil Abokor iyo dhammaan Jibriil Abokor mideeya, cid walbana danwa khayr badan ka soo baxo. Dee nin walba halkan taagan Jibriil Abokor wuxuu ka yahay maxay reer buu ka yahay, laakiinse dhammaanteen waxaana deeqay waxa weeyaan waxaana deeqay Jibriil waxa ka hooseeya inaanu ku abtirsan Jibriilna cid maxay leeyahay cidna duulaan kuma nihin hadday xukuumad tahay.
Lilaahi rabbil caalamiin. Horta marka koobaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay iskugu keenay inagoo dhallinyartii Jibriil Abokor matalana halkan inaynu ka iclaamino maanta shirweynihii dhalinyarta Jibriil Abokor. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay shirweynaha hayna gaadhsiiyo. Waxay noo dhacayaa bisha lixaad 30-keeda. Guddidana waxa weeye guddidii qabanqaabada ee shirweynaha dhalinyarta Jibriil Abokor. Shirweynaha in badan baanu hawsha soo wadnay. Ilaahay baana mahadle maanta hadduu halkan soo gaadhsiiyey maalinta 30-ka bisha lixaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jibriil Abokor meeshuu joogo inuu kasoo qayb galo shirweynaha ka dhacaya degmada Togwajaale, gaar ahaan hudheelka Maka Mukarama, 30-ka bisha. Marka insha Allah guddidana waxaan leenahay hawsha ha la sii adkeeyo sidii intii horeba aan ugu soo dhabar adeeganay. Waxba inooma dhiman, waxba inooma dhinna. Dhabar adeyg intii ka badan aynu iyo dadaal aynu muujino. Marka laga hadlayo Jibriil Abokor, Jibriil Abokor wax ka hooseeya inama qanciyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Annagoo ah guddida qabanqaabada shirka mideeye ee dhici doona 30-ka bisha, annagoo ah dhalinyarta deegaanka degmada Wajaale, Gabiley, Hargeysa, waxaanu halkan ku iclaaminaynaa shirka dhallinyarada Jibriil Abokor oo ka dhici doona degmada Togwajaale ama magaalada Togwajaale, gaar ahaan hoteelka Maka Mukarama. Shirkaasi waa shirkii mideeye. Waxaanu ku midayn doonaa dhalinyarta Jibriil Abokor oo dhan. Shirkaasi ma khuseeyo arrimo siyaasadeed ama cid duulaan kuma nihin, cidna kama soo horjeedno, muxaafad iyo mucaarad toona. Xukuumaddana waa la shaqaynaynaa. Shirkayagaasi waa aaye ka tashi, annagaa tashanayna oo si gaara u tashanayna oo arrimaha yaga hoose ee tafaraaruqee jira ayaanu ka midoobaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta Jibriil Abokor meel kastoo ay joogto, war shirkaasi ka soo qayb gala. Waa shir idiin muhiima, rag iyo dumarba. Shirkaasi waa shir aad u muhiima, yaynaan dhayalsanin, yaynaan hoos dhiganin. 30-ka bisha lixaad ayuu ka dhici doonaa deegaanka Wajaale, gaar ahaan hotel Maka Mukarama.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaanu ka shaacinaynaa annagoo ah guddigii qabaqaabada dhalinyarta beelweynta Jibriil Abokor ee degmada Togwajaale, waxaan u sheegaynaa dhammaan beelweynta Jibriil Abokor meel kastay ku nool yihiin inay ka soo qayb galaan shirkaanu maanta oo bishu 10 tahay bishii lixaad aanu cilaaminayno, kaasoo ka dhici doona hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Wajaale. Waxaan si guud iyo si gaaraba uga codsanayaa beelweynta Jibriil Abokor meel kastay joogaan inay ka soo qayb galaan shirka aanu ciyaaminay ee dhici doona bisha lixaad 30-keega hoteelka Maka Almukarama ee Wajaale. Intaa waxaan raacinayaa.
Guddigii ka soo shaqaysay shirkan inaan maanta iskugu imino aynu halkan keentay, soo gaadhsiisay ee 2da bilood iyo dheeraadka ka soo shaqaynaysay, waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad hadiga siiyo. Waxaynu wadnaa oo keliata waa danta reerka. Annagu ma wadno dan gaara ama cid gaara uma adeegano. Siduu walaalkay sheegay, xukuumadda iyo dowladdana waa la shaqaynaynaa. Mar kalean ku celinaya, annagu waxaan wadnaa danta reerka beelweynta Jibriil Abokor, ma wadno wax kale iyo ujeeddo kale uma soconno oo Ilaahay nagu ogyahay. Wabillahi tawfiiq.